Xanuun baa mise xanuun maa, wadaadda allow? Gabowgu waa qayb xanuunka ka mid ah. Asagoo xanuunaa gooni loo saaray. Waxaa le Shaaficiyu iswaafaji waayahay. Qur-aanku wuxuu yidhi musaafir iyo mariid waxaa laga rabaa qade, faciddatu min ayaamin ukhar. Waayeella waxaa dhaheen fidya besa laga raba, waana xanuun. Waxay dhaheen haada waxaa weeye waa cajzun fii asli alkhilqa. Maradka iyo safarkuna waa amri daari ay yidhaahdeen. Tanna sidoo kale yidhaahdeen wadaaddaha iyaga ku haysta. Waxaa la yidhi xaamilo ha loo naxariisaad la soo bodi, waa xaamilo inay tabar daran tahay oo caajiso tahay oo daciifo tahay oo dhiban tahay, qalinkaad ku duugaysaa. Ilmay nuujinaysaa, qalinkaad ku duuga inay caajiso tahay. Alxamlu waalirdaacu waalkibaru waa maxay? Waa saddexdu waa cajzi fi asli alkhilqa gala wey. Amaa maradka iyo safarku waxaa weeye waa taari. Adoo musaafira laga yaabaa inaadan mashaqaba dareemin ood ka fiican tahayba kuwa guryaha iska fadhiya, boqorrada safraya iyo nimanka xoogu dhaqaalaha haystee diyaaradaha khaaska qaadanaya iyo ee meesha hore muxuu ahaa business classka tegahaya, economic classka ka leexanaya, ee lagu hafidsanaya, ee busooyinka la siinaya, uu dhihi diyaaraddu maanta ma iska socoto, meeshii baa la jooga, xataa uu ka xanaaqi goormaan gaadhnu ku leeyahay, xisaabtu rabaa inu iskaga jiro. Kuwaas ma mashaqa haysata? Kuwii noocaas ahaa cudurgoodu waa cudur taari ah, waa cajsi taari oo soo dariyo aan joogto ahayn. Amaa xamli iyo nuujin iyo gabow waa culays iyo dhibaato bini aadamka lagu saleeyba sidooduba. Marka hadday sidaa yihiin oo xamligii iyo irdaacu uu noqday cajzun fii asli alkhilqa noqday, waxaa saxa in la ilxaaqiyo oo ku xugum laga dhiga labadan gabdhood. Hee, waayeelkii fidyada bixinayay baa qiyaas usuul ah. Hada qiyaas usuul. In la raaciyo musaafir iyo mariidna waa mukhaalifun liqiyaas alusuul, wuxuu khilaafsan yahay qiyaasku macnuhu keenayay. Inaad hadda fahanteen baan u malaynaya waxaan u jeedo. Waxaa ii yimid oo la yaab leh oo tanaaqudka Shaaficiyada ka mida iyo Xanaabilada in badanoo ka mida iyo jumhuurtaba ka mida, ruux kas u afuray, kasna soonka oga tegay oo khamra ku afuray ama hilib bakti a cunay ama xataa liwaad la yimid. Liwaadku cindana zina ma aha.